Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamaya asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba waad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo ama aynu ku fiirino maxay ka dhigan tahay in magaalada Jerusalem ay Somaliland safaarad ay ka furato. Ayaan bal qaybta hore ee muuqaalka iyaga aynu bal ku dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa maxaa looga aamusan yahay tallaabooyinka ay saacadii hadda lasoo dhaafay qaaday Israa'iil, markaynu ka hadlayno dowladda dhexe ee Soomaaliya, maamulka Puntland iyo weliba maamulka kaleeto ee waqooyi bari ee Soomaaliya. Waa maxay sababta looga aamusan yahay? Bal qaybtaana waynu fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walba joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Fadlan hadduu muuqaalka idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xira si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Faragelin ba'an oo Israa'iil ay ku hayso madax banaanida Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro oo kusoo biiray kooxda Zionistiga ah ayaana horboodaya faragelinta ay Soomaaliya ku hayso maamulkaasi ee Israel. Qofkan waa Zionist marka la yidhaahdo, waxaa laga hadlayaa inuu yahay waa in qofku uu aaminsan yahay mabaadi'da Zionistiga ah, oo ah inuu aaminsan yahay jiritaanka dowlad madax bannaan oo Israa'iil la yidhaahdo, iyo inuu qofku aaminsan yahay in dowladdaasi halka caasimadda u ah ay tahay magaalada Jerusalem. Qofku hadduu labadaas shay aaminsan yahay, qofkaas wuxuu ka mid yahay ayaa la yidhaahdaa Zionist. Waa markaynu ka hadlayno waxa aragtida Zionistiga ay tahay, waana aragti qariban oo siyaasadeed oo markaasi gundhig u ah in dhulka muslimka ah oo dhan ay Israa'iil ay xoog ku qabsato, dadka muslimka ahna ay markaasi ay baabi'iso. Marka in qofku Zionist uu noqdo waxay macnaheedu ay tahay waa in qofku uu aaminsan yahay maamulkaasi, caasumadiisa iyo ahdaafta ay maamulkaasu ay leeyihiin weeye waxa qofka Zionistiga ka dhigi karaya.
Yaa sahyuuniya markaynu idhaahno, waxa sahyuuni ah cid kasta oo aaminsan in waddanka Falastiin la yidhaahdo Yuhuud la siiyo oo dowla qowmiya yuhuudeed halkaa laga dhiso.
Waa marka aynu fiirino definitionka saxda ah ee siyaasadeed ee markaasi Zionistiga lagu noqdo ee maanta dunida yaalla weeye. Sidaa daraaddeed maamulka Israa'iil ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay safaarad oga furtay Somaliland gudaha magaalada Jerusalem. Haddaba arrintaanu maxay ka dhigan tahay ayaynu fiirin doonaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxda la socota ee Zionistiga ah ayaan lagu kala aragti duwanayn inay dembi weyn oo mid weliba taariikhiya ay galeen markaynu ka hadlayno xagga diinta iyo xagga weliba Soomaalinimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dhowr marka laga fiiriyo, Cabdiraxmaan iyo kooxda yar ee la socota waxay ku dhacday baa la oran karayaa dembi weyn oo kabaa'ir ah oo taariikhda Soomaalida dhankeeda mugdi ka ah iyo weliba dhanka kale ee dunida muslimka ahba. Somaliland waxay noqotay ayaa la yiri, waa Israa'iil baa odhanaysa, dalkii sideedaad oo safaarad ka furta magaalada Jerusalem. Keliya sideed dal ayaa Jerusalem ka furtay safaarado, oo maxay caalamka intoodii kale uga furan waayeen? Marka la fiiriyo dowladaha caalamka ka jira, ilaa iyo 200 oo dowladood ayay ku 190 iyo wax la jira oo dowladood ayaa caalamka ka jira, laakiin sideed keliya ayaa la sheegay oo weliba Somaliland lagu daray inay ka furteen magaalada Jerusalem. Maxaa diiday inay kuwii kale ay ka furtaan baan in yar ku dul hakanaya. Magaalada Jerusalem marka la fiiriyo, waxay caalamka oo dhan ay u aqoonsan yihiin inay tahay caasimadda dalka Falastiin la yidhaahdo ayaa loo aqoonsan yahay. Maahan magaalo loo aqoonsan yahay magaalo caalamku uu ogol yahay inay tahay meel ay Israa'iil leeyihiin ma aha. Waa magaalada ubuuxda u ah khilaafka weyn ee siyaasadeed ee caalamka ka jira markii laga hadlayo two state solutionka la yidhaahdo. Caalamku waxay intooda badan ay hadda isku waafaqsan yihiin in halkaa laga sameeyo laba dowlad oo kala madax bannaan, midna ay reer Falastiin leeyihiin, midna Israa'iil ay leeyihiin. Marka waxaa la yidhahdo two state solution waa markaynu ka hadlayno waxa reer galbeedka ay dowladnimo ugu yeeraan ee maanta caalamka yaalla, Qaramada Midoobena hoostaga wey markaysaan. Marka dowlad walba oo xataa Israa'iil u aqoonsan inay tahay dal madax bannaan kuma dhiiran karto inay tagto magaalada Jerusalem, halkaana ay ka furtaan safaarad, waayo Jerusalem waxaa loo arkaa magaalo ay Falastiin leedahay. In la yidhaahdo Israa'iil baa iska leh waa aragti cusub, waana aragti dunida oo dhan ay aada u diidan yihiin marka la fiiriyo waxa dunida yaalla. Sidaa daraaddeed sideedda dal ee ku dhiiratay Inay yidhaahdaan safaarad baynu ka furanaynaa gudaha magaalada Jerusalem ayaa waxay kala yihiin dowladda Maraykanka oo dhowaan ka furatayba xilligii hore ee Trump uu xilka uu hayay, Guatemala, Honduras, Kosovo iyo Papua New Guinea, Paraguay iyo Fiji. Xataa dowlado fiican maahan Fiji iyo Papua New Guinea iyo Kosovo, dowladba ma ahanba, maahan dowlad recognition caadi haysata. Waa Somaliland oo kale wey, inkastoo ayagu ilaa iyo 80 iyo dhowr dal ay aqoonsadeen oo European Unionka iyo reer galbeedka o dhan ay aqoonsadeen, laakiin weli aysan ahayn dowlad haysata recognition caalami ah oo dhanka Qaramada Midoobay ah aysan ahayn. Laakiin ayadoo lagu xumaynayo Russia ayaa aada loo aqoonsaday, waana projectii ay Maraykanku gadaal ka riixayeen oo la rabay in Russia awooddeeda lagu wiiqiyo. Si walbaba ha ahaato, Kosovo ka mid ah sideeddaa dal iyo Somaliland. Lixdii dal oo kale xataa markii la fiiriyo, dalalka adduunka maanta macnaha leh ma aha. Honduras iyo Guatemala iyo waaba qaar badan oo kamid ah xataa waa jasiiradaba, midaan Fiji leeyahay iyo markaysa maan xataa dalalkii caadiga ah. Aw reer galbeedkii tirada badnaa, Ingiriisow, Faransiisow, kuwii xataa biili jiray Israa'iil aaway? Xagee ka baxeen? Waxay ku tusaysaa marka in caalamka oo dhan ay magaaladan u arkaan inay tahay magaalo reer Falastiin ay leeyihiin, caasumad u ah, islamarkaasna aysan marnaba yeelaynin inay safaarad ay ka furtaan, maadaama ay tahay magaalo dagaal ujoog ah ee colaadu ay very sensitive tahay, masaajidka barakaysan ee Al Aqsa uu ku yaallo muslimiintu ay diidan yihiin, xilli walba uu ka qarxi karo dagaal culus oo uu dhiig ku daato. Cid marka meesha u socota ma jirto. Cid u yeelaysa Israa'iil adinkaa iskale Al Aqsa iyo Jerusalem ma yeelayso. Xataa gaaladii reer galbeedka ahaa ayaa hore uga cararay oo intooda badan safaaradaha iyo meelaha xarumaha u ah Tel Abiib iyo meelahaas ay degaan ma ogola inay Jerusalem tagaan. Israa'iilna way ka diideen. Marka Somaliland waxay kusoo biirtay baa layidhi sideed dal oo sidaa ugu dhiiraday inay safaarad ka furtaan magaaladii dadka muslimka ahayd taariikhda u lahayd, magaaladii barakaysnayd, masaajidkii barakaysnaa uu ku yaalay. Ayay ku dhiiradeen inay Somaliland ay yidhaahdaan Israa'iil baa iskale, waxaana u aqoonsanay inay Israa'iil ee markaa iska leedahay.
The first embassy of Somaliland in anywhere in the world. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim.
Kosovo ayaa xilliga hadda pandemic-ga lagu jiray saasoo kale ugu soo dhiiratay, Somalilandna way kusoo biirtay. Labaduba dowlado mahaasaan idiin sheegay, laakiin waa laba dad oo qoomiyadaha degan ay muslim yihiin, laakiin haddana ay noqotay arrin runtii aad loola yaabay. Dowlado badan oo muslim ah oo Israa'iil u dabadhaqa, sida hadda Imaaraadka iyo dowladaha la midka ah, ayaan arrintaasi ku dhiiran karinin oo aad oga cararay, iskana fiirinaya inay halka tagaan oo lagu sawiro. Marka cid walba oo xun damiira leh, cid walba oo xishoonaysa, cid walba oo cid rabta ma jirto inay halkaasi ay tagto oo sawirkaas foosha xun uu markaasi uu ku dhaco. Cabdiraxmaan Ciro ayaa marka wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo official inta meesha u tagaa sawiro laga qaado, aada happy ugu ah. Markuu safaaradda furaya, bismillahi buu leeyay. Arkaysaa marka diinta dhaqan ahaan buu u wataaye, qalbigiisa oo dhan xataa qof imaam leh oo muslim ah wuxuu samayn karayo ma ahan. Tillaabada uu ninkaasi uu sameeyey iyo magaca foosha xun ee uu dadka muslimka ah iyo dadka Soomaaliyeed uu maanta uu usoo jiiday ninkaa yar, maxaa la yidhaahdaa, ee Zionistiga hadda raacay. Marka waa tillaabo aad iyo aad runtii loola yaabay, caalamkii oo dhanna markaa ay hadal hayaan. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu booqday sidoo kale intii uu ku sugnaa gudaha magaalada Jerusalem qabriga ama meesha uu ku aasan yahay ninkii hindisay aragtida Zionistiga ama aragtida Israa'iil inay qabsato dhulkan oo dhan, muslimka oo dhan ay qabsato, dadka oo dhan ay baabi'iso, ninkii hadafkaasi fakirkaas keenay, isla markaasna Israa'iil ay yidhahdaan waa madaxweynihii aasaasay Israa'iil ama aragtida Zionistiga ninkii aasaasay ayuu ahaa baa la yidhaahdaa. Ma arkaysaan? Meeshaas ayuu tegay, kadibna dabcan wuu soo ziyaarta. Inuu soo ziyaarta ayaa dabcan waxay ka dhigan tahay de inuu uu ku qancay, aaminsan yahay wax ninkaas yuhuudka uu aaminsanaa iyo dhiiggii tirada badnaa ee dadka muslimka ah la daadiyay dabcan inay sax ahayd. Waayo inaad ninka aragtidaas hindisay intaad qabrigiisa tagto aad soo ziyaarato ayaa macnaheedu waxay tahay inaad raalli ka tahay wax alla wixii dadoo muslim ahaa oo la baabiyey iyo wax hadda ka dambe ay nimankan Zionistiga ah ay samayn doonaan, inaad ku qanacday aragtidooda, aad la qaadatay waxyaalaha ay xusayaan oy waxaa la yidhahdaa u qushuucayaanna aad qayb kala mid noqoto oo adiguna aad markaasi aad u qushuucdo. Waa tilaabo kale iyaduna.
La yaab noqotay aadna saacadihii hadda lasoo dhaafay ee loo waday. Xilligii uu Cabdiraxmaan Ciro ku sugnaa qabriga ninkaas ayaa sawiro kala duwan laga soo qaaday. Sawirkan ayaa ka mid ah sawirada sida weyn loo faafinayo, islamarkaasna isagoo sujuudsan la faafinayo. Sawirkan oo aan time badan ku bixiyey ayaan waxaan ogaaday inuu yahay sawir been abuur ah oo AI ah, laakiin uusan ninkaasu meesha markuu tegay dabcan sawir uu sujuudsan yahay ilaa iyo hadda Israa'iil ma aysan shaacinin, laakiin isagoo caadi qabrigii kor taagan oo flower kor dhigaya oo u ducaynaya oo keliya ayay sawiro iyo muuqaalo ay kasoo duubeen. Laakiin sawirkan sujuudda ah waa sawir gacan ku samaysa, sida aynu ka arkayno aaladaha lagu xaqiijiyo sugnaanshaha sawirada gacan ku samayska ah ee AI-ga la yihahdo. Marka sawirkaasu waa sawir aan waxba ka jirinin. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dhiigyacabka ah ee Israel, Benjamin Netanyahu, isla markaasna wuxuu tusay maabka Somaliland la yidhaahdo. Waxaynu arkaynaa marka in Benjamin Netanyahu uu farta ku fiiqayo qayb ka mid ah dhulka gobolka Sool oo hadda uu ka jiro maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Inkastoo specifically aanan aad u xaqiijin karin halka uu farta ku fiiqayo iyo danta uu ka leeyahay, laakiin haddana dadka intooda badan waxay isku waafaqsan yihiin meesha uu farta ku fiiqayo Benjamin Netanyahu inay ku aadan tahay Holhol iyo halka shidaalka ugu tirada badan ee gobolkaasi Sool uu ku jiro ayuu gacanta ku fiiqaya. Dagaalka maanta dunida ka jira intiisa badanba wuxuu salka ku hayaa resources iyo weliba shidaal ayuu salka ku hayaa. Waataynu aragnay hadda dagaalka Iiraan iyo dhulkaasoo dhan ka socda, waxyaalaha ugu tirada badan ee laysku hayo waa marinka shidaalka iyo halka uu shidaalka u maro iyo cidda shidaalka xukumaysa inay tahay cidda maanta awoodda dunida haysa. Marka la yaab ma noqonayso in meel shidaal badan uu ku jiro cid lehna aysanba jirinba xilligan markii la fiiriyo waxaa Soomaaliya oo dhanba ka jira, inuu Benjamin Netanyahu uu aad ugu u rabo inuu dhulkaasi uu qaato ama shidaalkaasi siduu ku heli lahaa uu ka shaqeeyo, isagoo markaasi adeegsanaya shakhsiyaad sida Cabdiraxmaan Ciro oo kale ah oo qalbiga Yuhuud markaasi ka ah ayaa la oran karaya ama Zionist ka ah, marka la fiiriyo habdhaqankiisa iyo aragtida cusub ee qariban ee uu ninkaasi geyiga Soomaaliyeed uu keenay. Marka maabkan aad arkaysaan waa maab ka weyn xataa dhulka hadda Somaliland maamulka la yidhaahdo ee goonigosadka ah uu sheeganayo inuu ka taliyo. Ilaa iyo Garoowe weeye maabka uu Cabdiraxmaan Ciro ku wareejiyey Israa'iil, isla markaasna uu sheegay inuu asagu uu ka taliyo. Ma arkaysaan? Marka ilaa iyo Garoowe ayuu sheeganaya, iska mida waqooyi bari oo dhan ee dhinacaas iyo Somaliland ayuu Cabdiraxmaan Ciro uu ku darsaday. Ilaa iyo Garoowe ayayna xaqiijintu ay maraysaa. Ma xaqiijin karayo in Garowe ay bannaanka ka jirto iyo inay Garowe gudaha ay ku jirto, laakiin maabkaani hadduusan Garowe ahayna duleedka kore ee magaalada Garowe ayuu maabkaani u marayaa, haddii uusanba magaalada dhexdeeda uusan markaasi uusan marinin. Ilaa iyo saddex qof ayaan isleeyahay waxay ahayd inay arrintan ay ka hadlaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay, laakiin nasiib darro ilaa iyo hadda cid ka hadashay ma ay jirto. Qofka ugu horeeya waa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee xilgaarsiinta ah, Xasan Sheekh Maxamuud, welina ku jira Villa Soomaaliya, gacantana ku haysta shaabadda calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed. Waxay ahayd inuu ka hadlo, naqdiyo tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso iyo waxaa lagu sheegay safaaradda ee laga furayo magaalada Jerusalem, islamarkaasna Cabdiraxmaan Ciro inuusan matalinin dadka Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeedba inuu ninkaa u ka hadlay ahayd. Weliba Aljaziiriya meelaha intuu ka hadlo inuu yidhaahdo dad Soomaaliyeedna ma matalo, dalka Soomaaliya lama goyn karayo, shakhsiyaadka meeshaa tagana waa Zionist, Soomaalina ma ah. Hadal noocaaya oo muhiim ah ayay ahayd in warbaahinta caalamka oo dhan la mariyo, si adagna uu Xasan Sheekh Maxamuud oga hadlo tillaabadaas gefka ku ah dadka Soomaaliyeed iyo weliba dadka Muslimka ah meel walbo ay caalamka ka joogaan. Laakiin nasiib darro arrintaasi ma aysan dhicinin. Iska daa Xasan Sheekh Maxamuud inuu difaaco maanta ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya wuxuu mashquul ku yahay inuu dagaal sokeeye uu ka kiciyo gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu xilligaani Xasan Sheekh Maxamuud uu mashquul ku yahay sidii uu dagaal qabiil oga kicin lahaa gudaha maamulka Galmudug iyo weliba dhankaas kale ee Puntland. Labaduba colaado xoog leh ayuu ku mashquulsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilligan uu ka kiciyo. Qofka labaad oo ay ahayd arrintaa inuu ka hadlo waa madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo dhulka uu sheeganayo inuu madaxweyne ka yahay qayb badan oo ka mid ah Cabdiraxmaan Ciro uu sheeganayo inuu madaxweyne ka yahay, islamarkaasna Uu safaarad oga furtay magaalada Jerusalem. Waxay ahayd inuu ninkaas uu ka hadlo, yidhaahdo maabka iska saxa ugu yaraan, haddii uusanba si Soomaalinimada uga hadlaynin dadka uu magacooda uu ku hadlayo oo meesha uu ku fadhiyo, in dhulkaas matalaad dhab ah uu Siciid Deni uu matalo ayay ahayd ayaan isleeyahay. Siciid Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan heshiis ku galay magaalada Nairobi. Ilaa iyo haddana si rasmi ah looma oga wixii ay ku heshiiyeen iyo waxa uu heshiiskaasi u daarnaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland oo damcay Siciid Deni wax ka weydiiyaan arrintaas ayuu shalay Siciid Deni ka xanaaqay gudaha baarlamaanka, islamarkaasna wax su-aala isagoon la weydiinin ayuu bannaanka oga kuday ama oga baxay golaha shacabka ee maamulka Puntland. Marka Siciid Denina inuu ka hadlo ayay ahayd marka la fiiriyo dhulka ay Somaliland sheeganayso. Iska daa inuu la hadlo horey ayuuba Somaliland heshiis uu ula galay. Qofka saddexaad oo ahayd inuu isaguna uu ka hadlo, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Firdhiye. Cabdulqaadir dhowrkii bilood ee hadda lasoo dhaafay wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Hotel ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u degan yahay ayay leeyihiin dadka xoogogaalada ah ee aan la hadlay saacadii hadda lasoo dhaafay. Ninkii dhulkaa dhiigga badan ku daatay madaxweynaha ka ahaa, hogaamiyaha loo doortay, la filayay deegaankaasi inuu wax ka qabto, ayaa sidii nin baagamunda oo mucaarada wuxuu degan yahay magaalada Muqdisho. Hotel buu Xasan Sheekh Maxamuud u degan yahay. Dhulkiisiina weeye meesha hadda uu Benjamin Netanyahu uu farta uu ku fiiqayo. Mana jirto cid maamulka Waqooyi Bari u hadlaysa oo odhanaysa dhulkan annaga iskale iyo maamulkan goonigosadka ah kama taliyaan iyo ma imaan karaan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa gebi ahaanba waxaa la odhan karaya wuxuu ku fashilmay mas-uuliyaddii dadkaas shacabka ah ay markaasi u dhiibteen dhowr bilood ka hor, xilli doorasho gacan ku samaysa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa uu ka qabtay, uu ku guulaystay. Wax ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya ka soo galay maamulkan lama hayo. Dad u dhuunduleela oo maamulkaasi ka tirsan oo aan la hadlay ayaa waxay ii xaqiijiyeen inaan maamulkaasi la siinin wax development ah ama waxyaalaha dowladda Soomaaliya lagu taageero oo developmentska ah, sida waxyaalaha World Bankiga bixiyaan oo kale, wadooyinka, ceelasha iyo arrimaha lamidka, dhismayaasha. Ilaa iyo hadda wax development project oo la siiyey ma jirto oo dhanka Xamar uga yimaaday. Sidoo kale ilaa iyo hadda wax budget support ah Cabdulqaadir Firdhiye la siiyey ma jirto. Lacagta ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala goostaan, ilaa hadda wax dhaqaala oo la siiyey ma jirto. Sidoo kale lacagta humanitarianka la yidhaahdo ee dadka lagu support gareeyo xilliyada abaaraha iyo dhibaatooyinka ay dhaceen, oo aynu ognahay in muddooyinka hadda lasoo dhaafay abaara ba'an ay ka dhaceen goboladaas iyo waqooyiga Soomaaliya, ayaduna ilaa hadda wax support ah lama siinin. Waxaayo dhan Xamar ma soo dhaafinin. Haddana Cabdulqaadir Firdhiye weli wuxuu u dhaga nugul yahay oo uu hoos jiifaa Xasan Sheekh Maxamuud. Falanqeeyaasha Koonfur Galbeed ama arrimaha u dhuunduleela markii aad weydiiso, waxay aad ula yaaban yihiin oo aysan fahminin waxa Cabdulqaadir Firdhiye uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qabo iyo waxa uu ka dhaxarko, xataa dan shakhsi ah oo la sawiri karayo uu ku qabo ilaa iyo hadda markaasi ma ay jirto. Cabdulqaadir markii uu ka soo baxayay magaalada Laascaanood 2 bilood ka hor, wuxuu u sheegay dadka deegaanka iyo maamulkiisa in ilaa iyo 50,000 oo ciidan ah oo magaaladaas jooga la qaramayn doono, islamarkaasna lagu dari doono dowladda dhexe ee Soomaaliya, halkaana laga samayn doono guutada 26aad oo markeedii hore ahaan jirtayba guuto ciidan oo gobolada waqooyi ee Soomaaliya ay lahaayeen. Guutadiias marka guutahaasaan keenaya, ciidankaa dhan waan qalabeynayaa, mushaaradka xagga dowladda ayaan kasoo saxayaa, bajedaan inoo keenayaa, inoo kaadiya ayuu Cabdiqaadir oga soo tagay Laascaanood 2 bilood ka hor. Ilaa iyo haddana hotel Xamar ayuu degan yahay, halkaas ayuu ku jiraa ayaa la sheegayaa. Marka wuxuu noqday nin runtii jeebka Xasan ku dhacay, mas-uuliyaddii ummadda uu u qaadena aan meelna ku sheeginin. Waxaan odhan lahaa, haddii aadan ka soo bixi karin mas-uuliyadda dadkaas iyo deegaankaas, isaga celi haddii dadkii ku dhiibtay baashaan ma qaadi kara, dhaafiya ku dheh inta aysan gacantaada ku baabi'inin ayaa ninkaas tala ahaana usoo jeedin karaa. Waxaa aada loo wareejinayaa sawir asagoo la sawiran nin sargaal ah oo loo magacaabay guutada 56aad oo la yiri Garoowe iyo Puntland ayay Xasan Sheekh Maxamuud oga shaqayn doonaan, ayaa lala soo sawiray Cabdulqaadir Firdhiye iyo Xasan Shire Abgaal oo isaguna ah mucaarad reer Puntland. Marka Cabdulqaadir Firdhiye mucaaradkii Puntland buu ku biiray, ma ul Siciideen lagu garaacaa? Ilaa hadda lama yaqaana xataa maqaamka uu ninkaasu Xasan Sheekh Maxamuud uu kula joogo iyo wax uu Xasan Sheekh Maxamuud u arko ayaa su-aalo badan ay ka imaanayaan. Marka si guud saddexdaas nin oo ay ahayd Inay arrintaani ay ka hadlaan ayaan ilaa iyo hadda ka hadal. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdulqaadir Firdhiye. Waana dadkii ugu mudnaa ee maanta xasaanadda iyo sheeganayay inay madax yihiin oo loogu talagalay inay arrintaani ay si gooniya uga hadlaan. Oo markaynu ka hadlayno faragelinta Israa'iil iyo in la yidhaahdo qayb ka mida gobolada waqooyi ayaa waxay noqonayaan dowlad madax bannaan, ayagiina mashquul waxay ku yihiin dana shakhsi ah iyo waxaan la aqoonin. Doorashada Xalane laga abaabulayo ayaana mudda cid walba hadda inay madax martay oo waxa dalka ka jira cid ka warqabtaa aysan jirin. Marka dowladnimadii Soomaaliya, madax bannaanidii dadkii Soomaaliyeed meel xillaa bay taagan yihiin. Waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed xilligaani ay xaq u leeyihiin inay si dhaba uga fakiraan: war sideen dowladnimo ku samaynaa? Baashan Xamar taalla dhaqaaqi weyday. Dowladnimona ma aha ciddii doonta madaxa ka noqoto. Baashan Xamar taallaa ummadaani ma dhaxantiri karto, shaqayn weyday, 30 sanay maraysaa, meel aan Xamar ahaynna waa gaari weyday. Xamartii naftirkeedii baa hadda isku haysata. Ma arkaysa? War baashan see looga fakiraa iyo maxaynu ka samaynaa? Waa xilligii waxaan isleeyahay discussionka noocaaya miiska la soo saari lahaa, aadna laysku weydiin lahaa. Marka waa dalba ow yaa kulahdii la sheegi jiray ayaa maanta Soomaaliya ka taagan. Marka muuqaalkan intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanina waxaan idinka tagay sidaas iyo nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.